بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 23aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli alishraak. Waxay noo soo joogtay baabkii sheikhu u bixiyey waxyaabaha kaa fogeynaya mushrikiinta diintooda, oo tii koowaad uu ka dhigay itbaacooda ama raacitaankooda laga fogaado, dalaa'il cad oo qur'aanana uu noo keenay. Alamru thaani, arrinta labaad oo kaa fogeynaysa diinta mushrikiinta waxaa weeye macsiyatihim, in iyaga lagu caasiyo fii maa amaruu bihi, waxa ay ku amreen, in iyaga lagu caasiyo nimanka kufaarta mushrikiinta waxay ku amrayaanba in lagu caasiyo. Fa in Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu naha wuu reebay can taacati alkaafiriina, gaalada in la ateeco wuu reebay subxaanahu wa tacaala. Wa akhbara, alla wuxuu ka waramay ana almuslimiina, muslimiintu, in ataacuuhum, hadday kufaarta mushrikiinta adeecaan, raduuhum, inay radinayaan, dib ugu celinayaan, ay ka celinayaan can iliimaani, iimaankii ay qaateen, ay u celinayaan ila alkufri waalkhasaara, gaalnimo iyo khasaare ay u celinayaan hadday iyaga adeecaan. Saasaa Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la amrayaa inaanay adeecinay ku caasiyaan kufaarta mushrikiinta. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tutiicu aladiina kafaruu, haddaad adeecdaan kufaarta, yaruduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, ciribtiinnii bay idin celinayaan. Yacni mushrignimadii iyo kufriga aad shalay ka timaadeen ayay idin celinayaan. Fatanqalibuu, markaasaad ahaanaysaan ood laabanaysaan khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaray. Ilaahay muxuu reebay? In la ateeco. Haddii iyaga la ateeco maxaa imanaya? Inaad ciribtaada iyo kufrigaagii u laabato. Daacada kufaartu waa laba, mid muuqata iyo mid qarsoon. Midda qarsoon nifaaq baa la yidhahda, waa gaalnimo qarsoon wey. Midna waa midda muuqata oo manhajkoodii, dhaqankoodii, diintoodii, caqaa'idkoodii la garab istaagaba. Labaduba waa kufri, waa gaalnimo qarsoon iyo gaalnimo muuqata. Marka qofkii hadduu hore muslim u ahaa dee waa ridoobaya. Ilahay baa ka warramaya: yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu qur'aanka ku aragto, yiri Ibnu Cabaas, aada dhegta u raarici, maxaa yeelay ama waxbaa lagu amri ama waxbaa lagaa reebi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, qaar ka mida, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka hore loo siiyey, Yuhuudi, Nasaara, haddaad koox ka mida adeecdaan, yaruduukum, way idin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiini kadib waxay idin celin doonaan, kaafiriina, xaalaad noqotaan kuwa kufaara, gaalnimay idin celin doonaan haddaad adeecdaanba. Halkaas waa war cad wey Ilaahay caddeeyo subxaanahu wa tacaala, gaalada oo la adeeco in gaalnimo laga dhaxlo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: walaa tutic, ha adeecin oo warkiisa ha qaadanin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, mid aan ka daboolnay qalbigiisa, can dikrina, can diinina wa aayaatina baa Ilahay yidhi, aayaadkeenna iyo diinteenna iyo xaqa aan ka daboolnay oo kufri ku qanacsan warkiisa ha qaadan, oo watabaca hawaahu, hawadiisa iska raacay, wa kaana ahaaday amruhu, arrinkiisuna, furutan, arrin iska fowdo oon xarig la'aana, arrin aan yani mutaarjix baa la yidhaahdaa, aan miisaan lahayn, aan sugnayn. Oo qofku hadduusan diin ku sugnayn waa fawda. Maanta waxbuu ogolaanaya, berri buu diidaya, mid kaluu qaadanaya, mid diin saldhig le maa, maxaa yeelay asalkiibuu ka tegey. Kaas warkiisa ha raacin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa mushrig oo dhan, kaafir oo dhan, warkiisa ha qaadanin. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wa ina ashayaaiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, way u waxyoodaan, ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadood bay u waxyoodaan, kuwa awliyadooda ah, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan. Wa in atactumuuhum, haddaad adeecdaan markay idinla doodaan kadib aad warkooda qaadataan, inakum, adinkuna, lamushrikuuna, mushrikiin baad ahaanaysaan. Aayadahan sabab nusuulkooda wuxuu ahaa in mushrikiintii Carbeed ay yidhaahdeen xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Maxamed iyo saaxiibadii neefka iyagu ay dilaanna way cunaan, xalaal bay u yaqaaneen, neefka iska dhintoo Ilaahay dilana waa xaaraan bay dheheen.
Macnaha shubahay keeneen ay ku doodayaan: neefkan yaa dhintay? Yaa dilay? Allah. Wuu dhintay, waa bakti meelaha iska yaal. Kow, kanna yaa dilay? Adaa gowracay oo sabab lagaaga dhigay. Ka adigu gowracatayna ma xalaal baabay dheheen. Kii Ilaahay dilayna ma xaaraan ba oo Alla iska dilay adoon mindi ku dhufan? Arrintaasaa Ilaahay ka soo hadla. Marka shayaadiintu waxay u waxyoodaan baa Alla yidhi awliyadooda mushrikiinta, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan. Wain atactumuuhum, haddaad ku adeecdaan warkooda ood baktigii xalaalaysataan, inakum lamushrikuuna, adinkuna mushrikiin baad noqonaysaan. Shay walba oo gaaladu ku dhaqmaan oo Ilaahay xaggiisa xaaraam ka ah haddaad ku adeecdood ku raacdo, micnaheedu waa maxay? Gowraca keliya maaha, waa shay walba oo Ilaahay xarimay oo iyagoo dhankooda ay ku dhaqmaan ayaad iyagii ku taageertay, mushrignimo wey. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Xukunka ayaa riday axkamu alxaakimiin, Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka maanta marka nidaamyo gaala degsatay ummaddii ku dhaqaya oo nidaamkoodii u qodobeynaya, way caddahay inay kufaar yihiin. Daacadoodu marka daaco ayagoo muslimiin ah ay adeeceen ay ku ridoobeen maaha, sida dadka wareersan oo xayraanka ay moodayaan. Nimankaana maxay ka ridoobeen? Maxaba kamaanay rido, awal bay mushrikiin ahaayeen. Ninka Soomaaliga ee maanta madaxda ah, intuusan madaxda noqon deed ummadda Soomaaliyeed oo xeerka ku dhaqanto qabaa'iladu ka mid ahaa. Hadduu dowlada ku jirna dowladdaasuu la dhaqan ahaa. Markii uu hadhow maamul noqdana maxaa isbedelay? Muxuu ka ridoobay? Muxuu ka baxay? Diintiisii uu haystay unbuu madax ku noqday, khalaas. Murtad lama dhaho marka, waa mushrik jago sare un tegey oo waddankiisii maamulaya. Xeerka talku ku dhaqmayey xeerka qaranka u bedelay. Awliyada in la baryana caadi buu u yaqaanaa, bal isagaa culummadeeniila oo weyneynaya mushrikiintii qabuuraha caabudaya. Shacabkuna waa shacabkiisii oo xeerka shalay ku wada dhaqmayeen. Waxaa wareersanee dabagedisan waa dadka diinta doonaya, laakiin meelay wax ka jiraan garan la, oo raba diintii inay soo noqoto, kitaabkii Ilaahay lagu maamulo ummadda ayay jecel yihiin. Waxaan odhan karaa daacad bay ka yihiin, way rabaan, laakiin rabitaanka waddadii loo marayay ma yaqaanaan. Cidda ay baraa ka qaateen iyo cidda ay walaha siiyeen ma kala yaqaanaan. Shucuubta masaakiinta baad maqlaysaa oo waddo gawaana loogu orday oo la khalday, laakiin hoggaankeedu murtad yahay. Shacabkan ma cid baa khaladay oo xeerka tolka ku khaladay, mise waa ku dhaqmi jira oo kusoo barbaaray? Qabuuraha in la baryo iyo awliyada ma kusoo barbaareen, mise cid baa ku khaladay? Maya, dadkan horaa shaytaan u khalda, waa boqolaal sano iyaga iyo madaxdooda isku xukun marka. Laakiin waxaa wareersan dadka diindoonka, laakiin meesha laga jira aan garanayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tutic, haddaad adeecdo nebiyow, akhara man fi lardi, inta badan dadka dhulka ku nool, yudiluuka can sabiili illaahi, waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. In yatabicuuna, raaci maayaan, ilaa danna, mala iyo qiyaas mooye. Wa in hum, iyagu, maahum, ma ahaanin, ilaa yukhrasuuna, ilaa yakhrusuuna, waa mala awaal, kuwa mala awaal ku socda wey, qiyaas oo diin xaqa ma ah, waa hawo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaanu doonno, labacahnaa, waxaanu ka soo diri lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo walba gudaheeda, nadiiran, mid diga oo rasuul ah. Ee falaa tutic ilkaafiriina, gaalada warkooda ha adeecin. Wajaahidhum, kula dagaalam, bihi, biha, qur'aankan, jihaadan kabiiran, jihaad weyn qur'aankan kula dagaal, xaqa caddayntiisa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu itaqi allah, nebiyow Ilaahay ka cabso, walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiina, ha adeecina, warkooda ha qaadan gaalada iyo munaafiqiinta. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, alla mid cilmi badanoo xikmad badanoo falsuuban weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi ikhbaaran, isagoo ka waramaya, canman ataaca ru'asaaa alkufr, kuwa ateecay madaxda gaalada ayay daaquudkiibay adeeceen, jahanamo gudaheeda markay ku jiraan buu ka warramaya Alla iyagoo cabaadaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, odhanayaan wey: rabbanaa, rabbiganow, inaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana, annagu waxaanu adeecnay sayiidyadeenni iyo kuweenni madaxda noo ah, madaxweynayaashii iyo boqoradii iyo ugaasyadii wey. Fa adaluuna asabiila, kuwaasaa waddadii naga lumiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, waxay ka yeesheen culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa, arbaaban min duuni illaahi, rabbiyo Ilaahay aan ahayn bay ka dhigteen, iyagii bay caabudeen.
Walmasiixa bna Maryama, Nebi Ciise ina Maryamana ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, lamana amrin, ilaa mooye liyacbuduu, inay caabudaan, ilaahan waaxidan, hal ilaah mooye wax kale inay caabudaan lama amrin. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, alla mooye. Subxaanahu camaa yushrikuuna, waxaa ka nasahan Ilaahay oo ka fog waxay la wadaajinayaan mushrikiintu. Wa fasara nabiyu, nebigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam itikhaadihaa arbaaban, culimmadii in laga dhigto arbaab, daacatahum in lagu adeecay culimmadii, fii taxriimi alxalaali, xalaashii oo la xarimo, iyo wa taxliili alxaraami, iyo xaaraamtii oo la xalaalaysto. Taxriim in la xarimo xalaashii, haddana la xalaalaysto xaaraamtii, culamada laga qaato. Shiikhu weli waa ku khaldi karaa, waxba isku kaa dhex dari karaa, xadiid daciifa, ra'yi, aayad carabiya, waxba isku. Shiikhii hadduu shay Ilaahay xarimay kuu xalaaleeyo, sida kuwa hadda ribada dadka u xalaaleeyo oo kale, ribadii magacyo loo bixiyey, ama gobollada waddamada qaar Carabta khamri baa la xalaaleeyey, ama waxaa la xalaaleeyey dhiiggii, waxaa loo bixiyey kabdun masnuuc, yani dhiiggaa la fariisinaya inta barfarinjeer la geliyo, markaasaa lagu leeyahay makhaayad markaa soo gasho, ma beer caadiya doonaysaa mase beerkii samayska ahaa? Markaas beerka samayskaa muxuu yahay? Waa dhiig la fariisiiyey. Ogow, dhiiggii la fariisiiyey baa marka waxaa lagu leeyahay markuu dhiig yahaa Ilaahay xarimay, daman masfuuxan baa alla yidhi, dhiig qulqulaya. Laakiin mar haddii la fariisiiyey oo la jaamid laga dhigay, xaaraam maaha. Arrintaa culamadii baa ka hadashay. Maxaa yaa xalaaleeyey? Culimmadii. Ribadii yaa xalaaleeyey, magacyada u bixiyey? Culimmadii. Culummadaas maxay isu bedelayaan? Rabbi la caabuduu noqonaya shiikhu. Maxaa yeele wax Ilaahay xalilay, wax Ilaahay xarimay buu xalaaleeyey. Nabigaana sidaa ku fasiray xadiidkii Cadiy bni Xaatim ee mashhuurka ahaa. Fa idaa kaana, hadduu ahaaday, man ataaca alaxbaara, ninkii hum alculamaa, ninkii culamada adeeca, waruhbaana ama cubaada, dadka cibaadada badan ee aada u khushuuca badan ku adeeca, fii dalika arrinkaas oo ah xalaal iyo xaaraamtii Alla uu kala xarimay, wuxuu xarimay xalaaleeyey, wuxuu Alla xalaaleeyena xarimay, ninkii ku adeeca, faqad ittakhadahum arbaaban min duuni illahi, hadduu ka dhigteen aaliha Alla ka soo haray, rabbiyo haddii ilaah laga dhigto, shiikh saa uu ku noqonayo shiikhu ilaah. Faman ataaca aljuhaala ka waran, ninkii jaahiliinta ilbaxa, odayaasha, dawaaqiidda iyo nabadoonada adeeca ama xeerbeegtida adeeca, ninkii shiikha adeeca, shiikhoo ku khaldi karaa ayaa la yidhi shiikhu ilaah ka dhigta. Ninka ka waran ninka jaahilka ah ee jaamacadaha reer galbeedka soo dhigtay ama kuliyadaha shuuciyadda soo dhigtay ee nidaamkiisu cad yahay inuu Qur'aanka col u yahay, ninka dhahaya aqoon-yahankeenna, abukaataheenna, baarlamaankeenna, xubinteenna, yani laba jaamacadood buu soo martay, wuxuu Oxford University ka soo baxay, Ingiriisku ku weyneynaya, Xarameynkana waxba uma yaqaan. Kaas markaa ninka adeeca ka waran, soo nin u gaalnimo u bareeray maa? Shiikhii haddii ku khaldaya lagaa yeelin, oo hadduu shiikhu wax kugu khaldo ay gaalnimo tahay haddaad adeecdo. Ninka jaahiliinta adeeca ka warrama, walfusaaqa iyo faasiqiinta oo ku adeeca fii taxriimi maa axala Allah, in la xarimay wax Ilaahay xalaaleeyey, aw taxliil ama xalaaleynta maa xarama Allah, wixii Ilaahay xarimay, faqad ittakhadahum arbaaban, wuxuu ka yeeshay isaguba arbaab buu ka dhigtay min duuni illahi, Ilaahay sukadii. Bal iskaba dhaafa daalika, midkan dambe ee jaahilka ee daaquudka ah ayaa awlaa mudan wa axraa, isagaa u mudan waaye inuu yahay mid ilaah laga dhigtay cayaan ah oo Alla sukadii la caabuday. Shiikhiiba haddii la adeeco, haddii gaal lagu noqonayo. Marka waxaa soo har halkaa soo baxaya ninka ugaaskii adeecay. Ugaasku ma xarimin waxa Ilaahay xarimay, shirki ma xarimin, daaquudna waa adeecay, nabadoonku sidoo kale, garaadku sidoo kale, beeldaajiyuhu sidoo kale, boqorka, webarka, malaaqa, hogaanka ummadaha soo hayey welina hayee dadka beesha waxaa loo yaqaanaa isimada iyo guurtida beelaha. Wax qarsoon maaha, beel walba nabadoon iyo Ugaas bay leedahay. Kitaabka Ilaahna kuma maamulaan, beeshuna waa adeecsan tahay. Isaga iyo beeshii maxay yihiin? Kufaar waay, mushrikiin waay. Dowladdii sharciga degsatay oo nidaamka degsatay oo kii Ilaahay aan ahayn iyo waxa ku adeecay maxay yihiin? Kufaar wey. Ninkan ka beri noqon daaquudka iyo wixii raacsanna kaafir kale wey, ama shiikh ha ahaado ama yuusan ahaanin. Waxaa kuu soo baxaya markaa islaamnimada dhabtaa ninkii doonaya maanta go'doon inuu gelayo. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.